Marka isku soo noqod wanaagsan. Su-aasheena maanta, haddii aad garanaysid, nala wadaag magaca rasmiga ee aktarkan. Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta. Waxaan aragnaa guri ay dhooban yihiin eeyo fara badan, waxaana gurigani lagu dhaqaaleeyaa eeyaha. Intaasi kadib gurigii waxaa hal mar ka soo baxsanay ey. Eygiina waa uu soo cararayaa isagoo markaasi gurigii ka soo baxsanaya. Intaasi kadib waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Darma. Darma waxa uu ahaa mid jiifta oo soo kaca, waxuuna markasta soo xasuusan jiray waalidkiisii iyo walaashiisii oo shil gaari ku dhintay. Intaas kadib waxa uu soo qaadanaya mootidiisa, wax uuna soo xiraya albaabka isagoo markaasi soo aadaya shaqadiisa. Intaas kadib markii uu shaqadiisa dhammeeyo, waa uu soo baxaya isagoo markaasi kusoo laabanaya gurigiisa, waxuuna iska cabayaa sigaar. Intaas kadib waa uu soo baxaya isagoo markaas imaadaya meeshii uu sigaar kasoo iibsan jiray. Kadibna waxuu kusoo laabanayaa meeshiisii shaqada. Intaas kadib waxuu kusoo laabanaya xaafadiisa isagoo markaas iska cabaya khamri. Kadib mar kale markii uu shaqadii ku laabto, waxaa loo keenayaa nin isaga la shaqeeya, waxaana ninkaana lagu leeyahay, "Waanaad la shaqaysaa Darma." Ninkiina waxa uu ku leeyahay, "Waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo oo wax aan kaa barto." Waa uuna soo baxaya isagoo markaas imaanaya gurigiisa, wax uuna daawanayaa TV-ga. Kadibna oday ka mid ah diriska ayaa markaana ku qaylinaya, wax uuna leeyahay odaygii, "Waxaana dhibay qolo diriskeenna ah, iyagoo markaas iska tumanaya, waxayna dhagahan ugu tireen muusiko." Balse markaana ninkii Darma hadalkiisa ma daneeyo, wax uuna soo aadayaa gurigiisa isagoo markaasi jiifanaya. Markaana waxaan aragnaa eygii soo fakanayay, wax uuna soo galay xaafadihii Darma. Inkastoo Darma wax kasta uu soo reebo uu kusoo tuuro qashinka, waxa uuna eygaani quudanaya wixii uu soo tuuray Darma. Intaas kadib Darma waa uu soo baxayaa, waxaana soo dabakacaya eygii. Inkastoo ay diriska daawanayaan, xaafadana lagama ogola wax ey ah. Kadibna waxa u tagayaa oday iyo haweeney oo waayeel ah, wax uuna markasta ka gadan jiray sigaarka. Markaana waxa uu soo xasuusanayaa hadalkii odaygii u ahaa, "Waxaana dhabay kuwa muusika ciyaara oo markasta waxay dhagahan ugu tiraan muusiko, mana ka jiifan karno." Kadib markii uu digaalkiisii soo gato, waa uu soo baxaya isagoo markaas yimaaday xaafadiisa, waxuuna markaana ka jiifa waanayaa muusikadii iyo dhibaatadii ay ku hayeen kuwii diriskiisa ahaa. Bannaankana waxaa joogay eygii. Intaas kadib waa uu soo kacaya isagoo markaas iska cabaya sigaar. Intaas kadib waa uu soo baxaya isagoo markaas imaanaya meeshii lagu tumaayay muusikada, waxuuna bilaabaya ninkii Darma ahaa inuu burburiyo dhammaan agabkii muusikada. Waxauna markaana kusoo laabanaya gurigiisa, inkastoo eygii uu arkayay wax walba siday u dhacayeen. Markaana ninkii Darma waxuu iska soo raacdeynaya eygii, maxaa yeelay isaga eyga aad ayuu u necab yahay. Inkastoo eygaana uusan ka haraynin, markastana uu daba taagan yahay. Markaana waa kanaa Darma isagoo markaas usoo socda shaqadiisa, waxaana daba taagan eygii. Wax uuna yimid shaqadiisa, kadibna waxa uu kusoo laabtay shaqadiisa. Ilaa hadda waxaa daba taagan eygii. Laakiin eygii intuu Darma daba socday, waxaa ku dhacday mooto isagoo markaasi shil galay. Eygiina waxa uu noqday mid tacbaana oo waxaa soo gaaray dhaawac xoog leh. Laakiin waxaa meeshaas isugu imaaday diriskii, iyagoo markaasi ka walwalsan wiilkii shirka galay. Intaas kadib waa kana Darma wax uu kusoo laabanayaa gurigiisa, waxa uuna iska daawanayaa TV-ga. Kadibna waa uu soo baxaya isagoo markaasi soo qaaday eygii, wax uuna u keenayaa dhakhtar daaweeya. Dhakhtarkii eygii waa uu cirbadeynayaa, laakiin eygii ma ogol in la cirbideeyo. Wax uuna la yaabayaa dhakhtarkaasi sababtuu eygaani ku diiday cirbadda. Dhakhtarkani waxaa lagu magacaabaa Ashwin. Wax uuna la hadlayaa ninkii Darma ahaa, isagoo markaas u sheegay inuu eygaani dhaqaaleeyo. Wax uuna siinaya rasiidkii cuntadii uu siini lahaa, isagoo markaas dhakhtarkii weydiinaya eygaaga magaciis. Laakiin Darma eygaani ma uusan u lahayn wax magaca, maxaa yeelay waddo ayuu ka soo qaaday. Wax uuna ku leeyahay eygaani waa ey oo keliya. Kadibna dhakhtarkii wax uu Darma ka dhaadhicinayaa inuu eygaana sii hayo 2 isbuuc oo keliya, kadibna waa laga iibsan doonaa. Kadibna Darma wax uu soo wadayaa eyga isagoo markaasi geenaya xaafadiisa. Laakiin eygii waxa waa mid aad u dhib badan, waxuuna bilaabaya inuu dhibo ninkii Darma ahaa. Ninkii Darma ahaa aad ayuu ugu xanaaqaya, isagoo markaasi kusoo laabanaya ninkii Ashwin ahaa. Waxa uuna u sheegaya inuu eygaani aad u dhibay ouna doonayo inuu iska iibiyo. Laakiin dhakhtarkii Ashwin ayaa ku dhahaya, "Weli lama gaarin waqtigii aad iibin lahayd, maxaa yeelay eygaada waa caato. Marka hore waa inaad siisaa cunto nafaqa lah si u buurto, kadibna waa laga iibsan doonaa." Laakiin ninkii Darma waxa uu ku adkeysanayaa inuu eygaani gebi ahaantiisba halkaan ugu tago, laakiin dhakhtarkii Ashwin ahaa waa uu ka diiday. Intaas kadib ninkii Darma ah wax uu soo qaadaya eygii isagoo markaasi maro kusoo duuduubaya, waxuuna keenayaa gurigiisa. Waxaana arkaysa gabar yar, maxaa yeelay deriska ma ogola eygan. Darma markii uu eygii gurigiisa keenay, eygii waxa u dhibiyaa si aanan caadi ahayn, isagoo markaasi ka dafaya Darma buumihiisa. Eygiina waa uu cararaya isagoo markaasi bannaanka aadaya. Ninkii Darma waa uu ka daba cararaya, wax uuna keenayaa gurigii. Eygiina wax uu bilaabaya isagoo daawanaya TV-ga inuu ciyaaro. Kadib markii uu Darma gurigiisa kusoo laabto, waxuu arkayaa guriga oo isku dhex daadsan oo waxaa wax walba dabagediyey eygii. Wax uuna markaani saa'id uga caroonaya eygaani falxumadiisa, maxaa yeelay eygaana waxa uu gurigiisa ugu baashaalayaa sidii uu doono. Kadibna wax uu wadaya eygii isagoo markaasi geynaya meel beera, wax uuna kusii deynaya halkaasi isagoo markaasi kasoo cararaya. Wax uuna imaanayaa gurigiisa, laakiin waxa u timid gabar yar, balse gabadhii waxay tusaysaa inay waddo eygii. Markaana waxaa dib ugu soo laabtay eygii.
Kadibna waxa uu wadayaa eygii, waxa uuna kusoo laabanaya gurigiisa, waxaana soo wacaya digtoorkii Ashwin ahaa. Waxa uuna u sheegayaa in markaana laga yaabo in eygaani la helo dad iibsada. Wax uuna joogaa gurigiisa isagoo markaasi sigaar iska cabaya. Wax uuna la yaabiyay eygaani dhibaatada ba'an ku hayo, maxaa yeelay eygaani ma ahan mid tababaran, waxa uuna dabagedinayaa wax walba oo halkaani yaala. Kadibna waa uu wadaya isagoo markaasi xero ku xiraya, laakiin ninkii Ashwin ayuu halkaasi ku arkaya isagoo markaas u sheegay in eygiisa laga iibsan doono. Kadibna wax uu kusoo laabanaya gurigiisa, laakiin markaana eygii ayaa la qabsanaya buumadii u watay Darma, isagoo markaasi ka jiidanaya. Intaas kadib eygii wax uu noqday haamaan si uu wax walba u siinayay, waxuuna markaana u soo iibinaya wax walba uu jecel yahay. Laakiin eygani mid uu ku xuma ayaa ahayd waxa uu ahaa mid aad u rabshad badan, wax uuna mar kasta ahaa mid Darma aad u dhiba. Intaas kadib waxa uu wacayaa ninkii Ashwin ahaa, waxa uuna u sheegayaa inuu markaana doonayo inuu eygaan isdhaafiyo, laakiin ninkii Ashwin ah waxa u sheegayaa inaan weli la helin dad iibsada. Kadibna wax uu kusoo laabanayaa gurigiisa mar kale, waxa uuna arkayaa eygiisii oo mar kale baabi'iyey gurigii. Markaana aad ayuu ugu xanaaqaya isagoo markaasi daab ka daba qaadanaya, wax uuna bilaabaya inuu raacdeysto. Isagoo raacdeysanaya ayaa waxaa gurigii ugu imaanaya dadkii iibsan lahaa eygii, laakiin dadkii markay arkaan ninkan oo raacdeysanay eygii waa ay siiga tegayaan. Markaana waxaa soo wacaya ninkii Doctor Ashwin ahaa, waxa uuna u sheegaya inuu eygaan risiid u soo qaado. Waa uuna soo baxayaa ninkii Darma isagoo markaasi yimaadii goobta risiidka laga soo qaado. Waxaana halkaasi ku sugnaa eeyo badan. Waxaana halkaasi joogtay gabar lagu magacaabo Devika, waxayna weydiinaysaa Darma eygaaga magaciis, laakiin markaana Darma ayaa ku jawaabaya: "Eygeyga waa ey oo keliya," maxaa yeelay eygiisa ma lahan wax magaca. Kadibna ninkii Darma waxa uu ku leeyahay: "Risiidka ayaan kugu imaaday, isi risiidka oo keliya." Devika markaana waxay la yaabaysaa ninkani dhaqankiisa, kadibna waxay siinaysaa risiidkii, waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaasi kusoo laabanaya gurigiisa. Intaas kadib mar kale waxaa kusoo laabanaysa Devika, waxayna ugu imaanaysaa gurigiisa, waxayna la yaabaysaa gurigaani qaabka foolxumada badan oo u yaallo, maxaa yeelay waxaaba markasta ku ciyaara eyga. Intaas kadib eygii waxa uu soo baxayaa bannaanka, waxaana ka daba yimaadaya ninkii Darma ahaa, waxa uuna u sheegayaa inuu eygaani soo xaroodo. Intaas kadib ninkii Darma ah ayaa hal mar meer daboolmaya isagoo markaasi ku dhacaya dhulka, waxaana dulyimaaday eygii isagoo markaasi wadnaha ka garaacaya si uu miirkiisa u helo. Kadibna waxaa lagu soo qaadaya baabuur isagoo markaasi la soo aadan isbitaalka, laakiin qofka keliya ee daba socda ee wehelkiisa ah ayaa ah eygii. Markaana waxaa la keenaya isbitaalka, waxaana loo sheegayaa inuu iska dhaafo sigaarkaani badan uu cabaayo. Intaasi kadib ninkii Darma ah waxuu arkayaa eygii oo weli daba taagan, wax uuna taagan yahay albaabka bannaanka isagoo markaasi weliba qaylinaya. Intaas kadib wax uu kusoo laabanaya gurigiisa isagoo markaasi cunto soo iibinaya eygii, laakiin waxa uu imaanaya digtoorkii isagoo markaas u sheegaya in eygiisi laga iibsan doono. Waxuuna markaana u keenayaa dad iibsada eygiisa. Familkii eyga iibsanaya waxay ka qaadanayaan eygii iyagoo markaas eygii la tagaya. Kadibna waxa uu imaanaysa gabadhii yareed oo deriskiisa ahayd, waxayna ku leedahay: "Aawe eygii?" Kadib markii Darma uu taba dhibkii eygiisa, waa uu soo baxayaa isagoo markaasi maadiya gurigii dadkii ka iibsanaya eygiisa. Markii uu guriga yimid waxa uu arkayaa eygii oo baabi'iyey gurigii, dadkiina ay budad u haystaan. Intaas kadib eygii ayaa soo cararaya, wax uuna soo qaadanaya eygiisii isagoo markaasi yimaadaya gurigiisa. Markaana waxa uu tagayaa meeshii uu sigaarka ka iibsanayay, balse waxa uu u sheegaya inuu markaana sigaarka iska dhaafay. Kadibna waxay bilaabayaan inay eygii u qabeeyaan oo ay daryeelaan. Waxuuna markaana Darma ka qaadayaa sawirro badan, wax uuna bilaabaya inuu markaana eygiisii daryeelo, laakiin eygani waxa uu noqday mid farxad badan siiya ninkii Darma ahaa. Aad ayuuna ugu faa'iiday dhibaatada uu eygan u geysan jiray, maxaa yeelay waxa uu ahaa qofka keliya ee la jooga gurigan. Intaasi kadib waxa uu mootidiisa ugu sameynayaa meel uu eygiisa ku fadhiisto. Eygiina aad ayuu u farxaya isagoo markaasi boodboodaya. Waxuuna markaana arkayaa sawirkii hooyadiisa iyo aabihiisa, wax uuna eygiisii u bixinayaa magaca aabihiisa, kaasoo ahaa Charlie. Markaana waa kana isaga iyo gabadhii yareed oo deriskiiseed iyo eygiisa. Intaasi kadib markii uu soo laabtay Darma, waxa uu arkayaa eygii oo fadhiyay albaabka, waxa uuna u tuurayaa banooni si uu banooniga usoo qabto, laakiin eygii ma ahan mid kacaya. Waxa uuna ogaanayaa eygii inuu xanuunsan yahay, waxa uuna keenayaa isbitaalka. Kadib Doctor Ashwin markii uu baaray eygii, waxa uu sheegaya inuu eygiisa uu ku dhacay cudurka kansarka, waxaana laga yaabay inuu eygaan cudurkan uu qabay hooyadiisa iyo aabihiisa. Waxuuna Doctor Ashwin u sheegayaa ninkii Darma ahaa inuu waqti fiican la soo qaato eygaan inta uusan ka dhimanin, ouna markaasi siiyo farxad aad u tiro badan. Markaana waxa uu yimaadayaa gurigiisa isagoo markaasi aad u murugsan, maxaa yeelay waxaa markaani ka xanuunsan saaxiibkiisa, weliba xanuun aanan daawo lahayn. Waxa uuna fiirinayaa waqtigii quruxda badnaa ee uu la soo qaatay eygiisa. Waxa uuna arkayaa eygiisii oo markaana boodboodaya, waxa uuna aad ugu faraxsan yahay wax uu ka daawanaya TV-ga. Waxa uuna ogaanayaa inuu eygiisa saad u jecel yahay meelaha barafka ah. Intaas kadib waxa uu go'aansanayaa ninkii Darma ah inuu markaani safar u baxo isaga eygiisa. Waxa uuna halkaas ugu soo dhaqaajinayaa gabadhii yareed isagoo markaasi ku dhahaya: "Waan soo laaban doonaa." Waxayna markaani soo wada qabanayaan waddadii iyagoo markaasi sii wata safarkoodii, balse markaani waxaa soo wacaya ninkii Doctor Ashwin ahaa. Waxa uuna u sheegayaa in eygiisa oo ah ey horey loo lahaa, sababtoo ah eygiisa waxa uu diidayay in la duro.
Laakiin eygiisa horey ayaa loo soo duray, waxaana eygiisa horey gacanta uga haan jiray qof xaasida, maxaa yeelay qofkaasi waxuu si doqonnimo leh ula dhaqmi jiray eygiisa. Kadib markii Darma akhbaartaasi loo sheegay, waa uu soo baxaya isagoo markaas yimaadaya gurigii loo tilmaamay. Waxa uuna gurigaasi ugu imaanayaa nin feero weyn. Waxa uuna qabanayaa ninkii isagoo markaasi dhulka gelinaya. Waxa uuna iska qaadayaa sawir selfie ah isagoo markaasi ku dhahaya, "Sidaan ayaa mudankaada ah." Markaana waxaan aragnaa gabdhii Devika ahayd iyadoo markaasi raadinaysa ninkii Darma ahaa, waxaana loo sheegay inuu markaani safar galay. Waxaa kaloo loo sheegay gabdhii Devika ahayd in markaana la helay eeye fara badan oo markaana ku xaraysan hal meel, waxaana markaana gacanta lagu dhigay ninkii markaani dhibaatada baan u geysanayay eeyihii. Waxayna markaana timid goobtii iyadoo markaas halkaasi ku aragtay eeyo fara badan oo halkaani ku xaraysan. Intaas kadib Devika waxay imaanaysaa saldhigga, waxaana saldhiggaasi ku jiray Darma eygiisa. Darmana waxaa loo xiray qalad uu geystay eygiisa, laakiin markaana Devika waxay leedahay, "Aniga ayaa iskale eygan, maxaa yeelay ninkaana waa wuxuush, mana yaqaana sida loo dhaqaaleeyo eeyaha." Intaas kadib Devika waxay go'aansanaysaa inay soo raacdo ninkii Darma ahaa, iyadoo markaasi soo raacaysa mootadiisa. Intii ay soo socdeen ayaa waxay arkaysaa daawo halkaasi ku jirtay, laakiin markaana Darma waxa uu Devika u sheegayaa sheekadii oo dhammaystiran, maxaa yeelay waxay moodaysaa inuu markaani Darma yahay nin aanan dhaqaalinaynin eyga, laakiin isaga eygaani waxa uu ahaa midka uu dunida ugu jecel yahay. Kadibna waxaa la gaaray habeenkii, iyagoo markaasi jiiftay meel ka mid ah duurka. Waa ayna soo baxeen iyagoo markaasi soo dhaqaajiyey, inkastoo Devika ay qalbiga u dejinaysa ninkii Darma ahaa. Markaana Darma eygiisa waxay noqdeen labadood oo keliya, maxaa yeelay waxaa ka tagtay gabdhii Devika ahayd. Markaana wax uu yimaadaya meesha lacagta, wax uuna soo qaadanaya lacagtii ugu dambeysay oo ku jirtay kaarkiisa. Waxaana markaana ay cilad ku timid mootadiisa isagoo markaana safarkii kusii jura, maxaa yeelay waxaa ka dhammaaday shidaalkii uu watay. Laakiin waxaa soo qaaday nin markaasi watay ey madow, waxaana ninkan lagu magacaabaa Bakshi, inkastoo lagu magacaabo eygiisa Balaki. Waxaana markaana ninkii Kenya gurigiisa iyagoo markaasi waqti fiican ku qaadanaya, waxayna joogaan goor habeena. Wax uuna Bakshi ugu sheekeynayaa taariikhdiisii hore, isagoo markaasi u sheegaya inuu qabay naag aad u qurux badan, laakiin markaasi waxaa ka tagtay naagtii, isagoo markaas u sheegay inuu ku haray eygaani oo keliya. Eygaani madow waxa uu ahaa mid nin ah, halka eygii Darma ee Charlie ay ahayd mid naag ah. Intaasi kadib ninkii Darma waxa uu go'aansanayaa inuu baxo, isagoo markaasi macsalaameynaya ninkii soo dhoweeyey ee Bakshi ahaa. Wax uuna leeyahay, "Waad ku mahadsan tahay sida aad ii soo dhoweysay." Wax uuna soo qaadanaya mootidiisa isagoo markaasi soo dhaqaajiyey. Kadibna waxauu markaana bilaabaya inuu markaana iska iibiyo mootidiisa, maxaa yeelay ma haysto wax qarasha uu kusii socdo. Waxa uuna iibiyey mootidiisa isagoo markaasi soo raacay bas. Isagiyo eygiisa waa ay soo dhaqaajiyeen iyagoo markaasi soo baxay, laakiin intii ay waddada soo socdeen waxay arkeen waddadii u xiran, waxaan halkaasi joogay ciidamada militariga. Markaana Charlie midaas aad ayugu caroonaya, isagoo markaas u yimaaday taliyihii, isagoo markaas u sheegaya inuu doonayo inuu eygiisii soo tuso inta uusan dhibnin barafka. Laakiin markaana waxa uu cudurdaaray askartii, iyagoo markaasi keenay xaruntii askarta. Waxuuna arkayaa buug markaas isaga sheekadiisa laga qoray, waxaana ka qortay gabadhii Devika. Waxa uuna bilaabaya inuu markaani soo dhaqaajiyo isagoo markaasi xambaarsan eygiisa, si uu markaan u geeyo goobaha barafka. Waxa uuna markaani geynayaa goobihii barafka, iyagoo markaas halkaasi waqti fiican kusoo wada qaadanaya. Markii ay soo laabteen waxay bilaabayaan inay saaxdaan. Markii uu Darmaa soo kaco waxa uu waynayaa eygii. Waxa uuna bilaabaya inuu markaan eygaani meel kasta ka raadiyo. Waxa uuna ugu dambeynta ugu yimaadaya eygiisii Charlie guri ku yaalay dhexbartanka barafka. Markaan eygiisii waxa uu taagan yahay meeshii ugu dambeysay, waxaana markaan halkaasi ku geeriyoonaya eygii. Waxuuna markaan aad ugu murugoonaya geeridii ku timid eygiisa, isagoo markaasi oynaya, maxaa yeelay eygaani waxa uu ahaa midka keliya ee wehelkiisa ahaa. Intaasi kadib waxa uu helayaa ey yar oo madow, maxaa yeelay eygaani yar waxaa dhalay eygiisii Charlie, waxaana eygaani ka dhalay eygii madooba. Waxuuna markaan aad ugu farxaya eygaani yar uu helay. Waxuuna markaan xeerga ka jariya goob markaan lagu xanaaneeyo eeyaha, isagoo markaasi goobtaas ugu magac daray Charlie. Daawada, waxaad ogaataa ninkii naxariista ayaa loo naxariistaa. Haddii aad aragto qof dhibaataysan ama xayawaan dhibaataysan, ha sii dhibaataynin, isku day inaad u gargaarto oo aad garab siiso. Waxaa laga yaabaa abaalka aad gashay maalin uun inaad u baxsato. Waxaana halkaasi ku dhammaaday filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa uu xambaarsanaa dareen cajiib ah, waxaana lagu magacaabaa filimkani 77 Charlie, isagoo markaasi soo baxay sanadii 2022-dii. Intaas ayuu ka egyahay muuqaalkeena maanta. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.